Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso welcome back. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo waxii jirka aan ku quruxsan lahayn, sun remover cream inaan sameysano, maxaa la dhahay, wax jirkeeni soft nooga dhigayo, haddana naga dejinayo waxyaabaha madowga keeno, maxay ahayto, qoraxda in aan sameysano ayaan rabaa maanta, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Haddee wixii aan wada barano oo aan isla sameyno, haddii Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, insha Allah. Markaad adiga xijaaban tahay oo jirkaagu daboolan yahay, marwalba qoraxda waxay ku dhacaysaa wejigii, waxay ku dhacay gamcihii, lugihii, meeshii qawneed. Haddaad sogsaan aada qaadanaynin oo kale ama kaba faydan oo daboolan aada qaadanaynin oo kale, intii qoraxda ku dhacda ayaa maxaa la dhahay oo jirkaaga ah ayay waxay u sameynaysaa kulkii madowgiisii ayay ka dejinaysaa. Isla mar ahaantaasna waxay ka dhigaysaa jirkii soft ayay ka dhigaysaa. Marka waxa aan meeshaan aan ku haysano iyo reasonkan usoo qaatay iyo faa-iidadeeda ayaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, meeshaan in aan nooga sheego caawo. Halkan waxaan ku haystaa rose water. Rose waterka mineral ayuu jirka siinaa, qoyaan ayuu jirka siinaa, softenerna wuu ka dhigaa, soft ayuu ka dhigaa, wixii wasaq oo dhanna wuu ka nadiifiyaa. Meeshaan waxaan ku haystaa sweet almond oil ayaan ku haystaa. Sweet almond oilka korka wuxuu ka dhigaa smooth ayuu ka dhigaa, soft ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahaya isha wuxuu siinaa, maxaa la dhahaya isha moisturization ayuu siinaa, jirka ayuu wuxuu ka dhigaa beautiful ka dhigaa. Meeshaan waxaan ku haystaa waxay tahay, maxaa la dhahay, 3 malgacad ama 3 qaado oo ah coffee, qoloftii jamradii in la dubo la shiidayo. Kan waxa waaye, kan coffeegan aan haysto waxay tahay waa mirihii jamradii oo la shiiday. Waa coffeegii caadiga ahay oo daboolnay oo aan dukaamada kasoo iibsanaynay, ma ahan kii Soomaalida. Meeshan waxaan ku haystaa brown sugar aan ku haystaa, maxaa la dhahaye, oo iyana ah 3 malgacdood. Kafayga wuxuu ka dhigaa korka, markuu korka uu maxay godgodod iyo waxaas uu leeyahay, korka wuxuu ka dhigaa kor oo maaragtay oo siman, oo kuuskuuskii, nabrihii iyo barbararkii iyo waxaas oo dhan ayuu kaa dilaa. Maxaa la dhahaya iisheeg, wuuna qurxina oo qoraxda wuxuu leeyahay wax oo qoraxda ka hortaga ayuu leeyahay oo nadiifinayo. Sokorta, sidaan horeba aan dhowr jeer aan idinkugu sheegay, jirkeeda markay mariso, maxaa la dhahayay, ay ka qaadayso madowga uu ka qaadayo sina maqaarkii wuxuu ka dhigaa maqaar aad iyo aad u qurux badan oo soft ayuu ka dhigaa. Aloe vera gel waaye kan. Af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa dacar. Waa caleentii oo la fiiqaayo oo dhexdii maxay aheeto kii kaga jiray aada isticmaalaysid waaye. Marka kan waa diyaar oo maarkino ma iiga baahno inaan jarjaro soo qaato, ama haddaan xitaa iska hilmaamo oo isla markii aan sameysan waayo, ma uu iga dharayo, ma uu iga halaabayo. Laakiin waa organic. Marka waxaan iyada usoo qaatan waxay tahay wixii nafro jirkaaga ku yaalo, wixii maxaa la bacteria jirkaaga leh ayay kaa dilaysaa. Jirkaaga waxay siinaysaa qoyaanay siinaysaa, waxayna ka dhigaysaa liisha ka dhigaysaa, waxay ka dhigaysaa soft ay ka dhigaysaa maqaarkaaga, maqaar aad iyo aad, maxaa la dhahaye, soft u ah ayay ka dhigaysaa, oo wixii qarfad qarfadki iyo adeeg adeegii maqaarkii kadkaduudka dhan ayay ka bi'inaysaa. Marka intaa markaan isku darsado, waxaan ku shubanaa caagaan aan ku shubanaa. Adiga ilaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc waan isticmaali karaa, fridgekan gashana. Laakiin aniga, maxaa la dhahaya, ii sheeg, waxaan aan sameysanayo waxaan u sameysan doonaa, haddii al yiraahdo, wax aan isticmaali doono isbuuc ama 2 isbuuc aan haysan doono, haddii Allah casaawajalo yiraahdo. Marka markaa sameysatid kan oo kale, waxaa sameyn kartaayoo kale maalintii intaada qubaysanin oo kale jirkaagaa marinaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Xitaa faceka waad marsan kartaa, oo wax faceka dhibaayo meeshaan ma ku jiraan. Wax faceka dhibaayo meeshaan ma lahan oo kiimika ah. Wax walba waa wax natural ah ayaan sameynayaa. Sokortii, qaxwadii aan cabeynay, saliidii la cunayay, maxaa la biyihii la cabayay, kanoo wax la cunayay ah. Marka wixii aan sameyn oo dhan waa wax natural ah. Wejigii aa marin kartaa, Korkii kalaad marin kartaa, laakiin aan hadda waxaan ugu talagalay korka inaan mariyo haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Hadda let's go guys, aan samaysano, aan isku dardarano, haddii wixii kasoo baxana aan aragno. Bismillah. Sokortii inta waxaan ku shubtay qaxwadii. Inta waxaan ku shubanaa saliidii almond oilkii. Inta waxaan ku darsanaa malgacad oo waa rose water, waa maa warda. Waan jeclahay udgoonkiisa maa wardaha. Laba malgacadood oo waxaan ku shubtay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, aloe verada. Hadda waa kaasaha, sidaasuu ii noqday. Waxawaaye kii jirka aan ku xoqayay oo aan ku nadiifinayay. Markaad burkiirada aad tagtid oo kale oo lugaha laguu nadiifinayo oo gamcaha laguu nadiifinayo, wixii laguu marinayo waaye. Laakiin markaan wax oo natural adiga aa sameysato waaye. Laakiin markaas waxa waaye wax kiimikeysan ayaa laguu marinaa. Markii laguu marina waxa waaye wixii waxaad ku noqonaysid ma aad taqaan wixii laguu mari wuxuu yahay. Marka adig wixiaagii adiga aad taqaanid waa kanaha fridgekaa gashanaysaa, waa marsanaysaa. Waa kanaha sidaad u marsanaysidaan ku tusinaa. Koofigii iyo maxaa la dhahaa maa-awardihii udgoonkiisii ayaa isqabsaday. Markaasaa waad yaabaysaa caraftiisa. I love aniga. Korka wuxuu ka dhigaa smooth, madowgii iyo wasaqdii dhan ayuu kaa jaraa. Haddaa rabtid maalin kastaa samaysan kartaa, ma ahan wax kiimika ah oo jirkaagii wax u dhibaayo. Waad ku masaajeynaysaa. Markaad ku masaajaysid xoogahaad u kaadinaysaa. Markaad xoogaaga u kaadisid haddana waad ku masaajeynaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Hadhowdii korkaagiiyo idil markaa saas ugu masaajaysid korkaagii oo idil oo waxaad arkaysaa oo beautiful soo noqday. Hadda waa kaasaha, waan soo dhaqaa. Markaas kabacdi ayaan arkaynaa sidii gacmihii uu noqday. Gacmihii waan soo dhaqday. Markaan gacmihii soo dhaqday, hadda waa kaasaha, kaala arag, gacantii dhan waxay noqotay liish qurux keliya. Wixii madow oo jirkaaga ku jiro dhan waa dareemaysaa. Gacantaadii in aad wax marisay oo aad ku xoqdo waa dareemaysaa. Hadda waxaa waaye, maxaa la dhaha, wixii aad wasaqda isaga jijibinaysay, madowga kaa baabi'inayay oo korkaagii smooth qurux badan kaaga dhigayay. Haddii waa walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaane leh. Haddaad, maxaa la dhahayay, iisheed sabis aad tahayna, hadda welcome, thank you ayaan ku leeyahay. Haddaad new tahayna, maxaa la dhahayay, iisheed subscribe ku sameey, notificationka taabo si uu kugu soo galo videoga cusub. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, the see you next video. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love and peace.
Ah.